Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba ay ku tahay. Waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti aad u qurux badan, aadna u faraxsan tahay oo aad sugaysa muuqaalkaan noocaa oo kale kusoo gaaro ama xilligaan oo kale kusoo gaaro. Waan rajaynayaa inaad caafimaad qabto haatana muuqaalkan aad daawanayso. Ilaahay xamdigii, anigu waan caafimaad qabaa, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiya. Halkan waa Akram Online College, aniguna waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Sunaami. Maadada waa chemistry, fasalka waa form 2, chapterka koowaad, cashirkeena toddobaad ayaan maraynaa. Markaan waxaan kusii siqaynaa gabagabada chapterka. 3 cashir kadib, 10 cashir baan kusoo gabagabayn doonaa chapterkan koowaad, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday kor ay u barato, hadday ka yaraanin, waa ka sida cashirka uu noo qaado baan ku wadaynaa, insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa in muuqaalka uu ahaado maximum 15 daqiiqo, yacni oo uu noqdo muuqaal xoogaa aad waqti badan aad u heshaan, aad ku daawataan ama wax badan ku ceshceshadaan. Waayahay, insha Allah. Marka ciwaankeena xiga waxaa waaye electron configuration and periodic table. Waxaa waaye ratibaadda electronka iyo kalka tusaha. Wuxuu yidhi markuu dhammeeyey ardayga muuqaalkan daawanayo, wuxuu awoodayaa in uu saadaaliyo kooxda, periodka, groupka, blockga uu ku jiro elementiga, asagoo ku saleynaya sida ay isugu hagaagsan yihiin electronada. Kooxda iyo kalka iyo qeybta waa la saadaalin karaa ayadoo la isticmaalayo ratiwaada electronka, iyadoo la isticmaalayo, maadaama uu jiro xiriir aada u dhow oo ka dhexeeya isku hagaagsanaanta kalka tusaha ee caalamiga ah iyo ratiwaada electronka ee curyaha. Blocks ama qeybaha curiyaashu waa la go'aamin karaa ayadoo la aqoonsanayo subshellka ugu dambeeya, ayadoo la aqoonsanayo. Example koowaad wuxuu yidhi waxaad saadaalisaa blockga potassium ay ku jirto, blockga potassium ay ku jirto. Haddii aad iweydiiso macna Tsunami, meesha Z a ku qoran, Z waa la isticmaalaa, waxaa loo isticmaalaa atomic numberka loo isticmaalaa. Waaya, waxaa marka wuxuu yidhi waxaad saadaalisaa buu yidhi potassium saadaali, 19na wuu isiiyey oo markaasi aad ka soo heshay ama waxaa laga helaa potassiumka kalka tusaha ee curiyaasha ayaa laga helaa buu yidhi. Marka waxaad saadaalisaa blockga potassium ku jira. Waxaa iska fuda, sooma sooma fududa? Blockga saa kusoo helna, waxaa sameynaynaa ratiwaada electronka anagoo isticmaalayna hanaankii loo yaqaanay main shells, cafwan, subshells aan isticmaalaynaa. Waxaan sameynaynaa 1s2, 2s2, 2p6, 3s2. Meeqaa marinaa? 10, 12. Waxaa nagala rabaa 19, soo ma? 12. Waay, 3s, 3p6, 4s1. Sidaa daraaddeeda blockga potassium waa s block, S block weeyaan, oo waa kana S block ayuu ku dhammaaday. Waayahay, marka xiga exampleka labaad wuxuu leeyahay potassium wuxuu leeyahay s block, maxaa yeelay subshellkiisa ugu dambeeya marka lagu sameeyo ratibaad electron waa s buu yidhi. Example two, waxaad go'aamisaa blockga uu ku jiro curyaha loo yaqaano phosphorus. 15aan haysanaa, 15. Haddii markan aad samaysid 15 ma udaahay sida ay la tahay? 15, lix un baan ka jaraynaa, lix un ayaan ka jaraynaa. 3p1 iska naqan, way soo gaabanaysaa, way soo gaaban. Almuhim, waxaa la rabaa inay p block noqoto maadaama ay sarti kale ay ku jirtay. Ma let us do it, aan sameyno. Waxaan ogahay arday badan inay weydiinayaan, macna Tsunami 1s 2 s tan see u sameynaysaa? It's simple for me because waxaan isticmaalayaa qaanuun aad u fudud oo loo yaqaano SS, laba mar soo celi kan, laba mar soo celi. Is very simple. Marka muuqaalo badan aan ka sameeyey. 1s2, haddii aad soo custaan waa ku soo celina. 1s2, 2s2 waa afar, 2p6 waa 10, 3s2 waa 12, 3p3 waa 15. Isku dar labadan waa afar, lix, lix ku dar 10, 12, 15. Sidaa daraaddeeda curyaha phosphor Waa B block waay, waa B block. Buuga marka muxuu leeyahay? Wuxuu yidhi exampleka labaad, phosphorus waxay leedahay B block bay leedahay, maxaa yeelay subshellkeeda ugu dambeeya marka lagu sameeyo ratibaad electron waa B. The period, kalka ee curiyuhu waxaa go'aamin karaya, waa la go'aamin karaya curiyaha halka uu ku jiro periodkiisa. Periodka muxuu ahaa? Se isku dhinac yaalaan. Periodkiisa waa la go'aamin karaa buu yidhi, waa la go'aamin karaa, waa la go'aamin karaa ayadoo la aqoonsanaya nambarka ugu dambeeya ee shellka, nambarka ugu weyn ee shellka ee ku jira ratibaada electronka curyaha ku jira in main shell or subshell notation, ayadoo loo raacayo main shell notation waa loo raaci karaa qormada loo yaqaano main shell, qormada subshellna waa loo raaci karaa. Marka qormada main shell aan noo fududnaan raacno markii loo fiiriyo subshellka. Labadaba waan sameyn karnaa, laakiin wax dhibaato ah ma ka taagna. Periodka muxuu yidhi? Waa la go'aamin karaa buu yidhi. See loo go'aaminayaa marka? Waxaa la aqoonsanayaa buu yidhi nambarka ugu weyn baa la aqoonsanayaa ee shellka ku jira electron configurationka ama ratibaada electronka curiyaha ee ku jira main shellka ama subshell ayadoo loo raacayo. Example 3 wuxuu yidhi waxaad soo aqoonsataa buu yidhi periodka uu ku jiro argon. Argon periodkee buu ku jiraa? 18 waa nala siiyey in the modern periodic table. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay meeqa shell ayuu markaasi uu yeelanayaa haddii aan ku sameyno electron configuration. Tusaale ahaan fiiri, waxaan dhehaynaa haddii nala siiyey 18, haddii nala siiyey, waxaan sameynaynaa 2,8, tobanaa baxday, comma 8. Waxaan leenahay marka meeqa shell baa samaysmay? Kan shell waaye, kanna shell waaye, kanna shell waaye, saddex shell, saddex shell. Marka maadaama uu samaysmay, waxaan leenahay curyahan argon wuxuu ku jiraa shellka saddexaad. Subshell haddaa u sameynana, shell koowaad labaa galaysa, kan labaadna sideedaa galaysa, sideed ayaa galaysa. Waa kaa shellka koowaad, shellka labaad, shellka saddexaadna waa kana. Asigana maxaa galaysa marka? Sideedaa sidaa ku galaysa. Marka meeqa shellaa la sameeyey meesha? Waxaa la sameeyey K, L E M. Marka waa kow, waa labo, waa saddex. Marka shellskaa tirinaysaa inta shell uu yahay, saddexaa soo baxday. Sidaa daraaddeeda argon shellka saddexaad ayuu ku jiraa. Waaya, exampleka afraad wuxuu yidhi argon waxay leedahay kalka saddexaad ay leedahay, maxaa yeelay saddex shell keliya ayay leedahay. Electronka afraad, exampleka afraad wuxuu yidhi waxaa saadaalisaa kalka uu ku jiro curyaha fluorine, waana 14. Waxaa nala siiyey fluorine, fluorinena waxaa nala yidhi waa 14. Waayahay. Curyaha fluorine 14 waa ku qaldan yahay buugga. Curyaha fluorine waa 9, 14 maahane, waa 9. Fluorine waa 14, waa 9 weeyaan. 14 oo buugga dhahay waa 9. Aan ku samayna marka, waxaan dhahaynaa 2 comma 2 comma 7, soo ma? Ilan waa 9, isku dar labadan waa 7. Sidaa daraaddeeda wuxuu sameeyey laba shell buu sameeyey, shell koowaad, shellka labaad uu sameeyey. Marka waxaan dhahaynaa fluorine wuxuu ku jiraa shellka labaad uu ku jiraa, shellka labaad ayuu ku jiraa. Haddii aan u sameyno shell ahaanna, shell koowaad labaa galaysa, kan saddexaad todobaa galaysa, waa kaasa. Marka shellka koowaad K, kan labaad L, laba shell waa. Marka waxaan dhahaynaa wuxuu ku jiraa periodka labaad uu ku jiraa. Waaya, main shells, main shell notation ayaan ka bilaabi doonaa cashirkeeni xigay insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.